Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dagaal culus oo saacado badan ka socda deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale dagaalkan uu barbar socdo duqeyn ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Faahfaahin ku saabsan dagaalkaasi iyo khasaaro culus oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ayaan kula wadaagi doonaa. Xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe maanta ayaa Muqdisho lagu aasay, iyadoo dadkii ugu badnaa ay ka qayb galeen janaasada iyo aaska marxuumadda. Iyo xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo sheegay inaysan dowladnimo jirin mar haddii aysan dowladdu kala celin karin qabaa'ilada ku dagaalamaya qaybo ka mid a dalka. Xogahaasi macluumaad kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna dagaal culus oo xilligan ka socda deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Dagaal toos ah iyo duqeyn ayaa xilligan ka socota deegaan hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Khasaaro culus ayaa jira. Kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday ciidanka dowladda ayaa jab culus la gaarsiiyey. Ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleeda ayaana cashar u dhigay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo khasaaraha kooxda la gaarsiiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa xilligan ka socda deegaanka Beere Yabaal oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waa mid culus, saacado ayuuna socdaa, waxaana soo qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerar qaraxyo ku bilowday ayuuna ahaa, hase ahaatee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda oo hayay xogta weerarkan ayaa ka hortegay, waxaana kooxda ay gaarsiiyeen khasaaro culus. Dagaalka inkastoo uu socdo, haddana saraakiil u hadashay ciidanka dowladda waxay sheegeen in ay ka hortageen weeraradaasi qaraxyada ah, khasaaro culusna kooxda la gaarsiiyey. Dhankoodana waxay tilmaameen in khasaaro yar la gaarsiiyey ciidanka iyo kuwa Macawiisleyda. Dagaalkan waxaa barbar socda duqeymo xooggan oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taageera, waxaana tani ay qayb ka tahay waxyaabaha khasaaraha ku kordhiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa isku horfadhiyey deegaanka Beere Yabaal ee hoostaga degmada Buulo Burde oo hadda lagu dagaalamayo. Shalay ayaana ugu dambeysay ciidanka dowladda jab culus ayay kooxda Al-Shabaab gaarsiiyeen, cashar ayayna u dhigeen, waana tan hadda keentay in kooxdu ay soo rogaal celiso, weerar gaadma ahna ay ku soo qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ilaa iyo hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sooma bandhigin khasaaraha kama dambaysta ah ama khasaaraha rasmiga ah ee kooxda la gaarsiiyey, laakiin waxay sheegeen saraakiishu marka howlgalkan uu soo dhammaada kadib in ay soo tirikoobi doonaan, dadkan ay la wadaagi doonaan khasaaraha cadowga ama kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab la gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayey deegaanada furunta hore ee dagaalka, isaga oo dhiirigelinayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Markii ugu dambeysayna wuxuu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka dardargelinayey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab wakhtigii ugu adkaa ayay hadda wajahayaan. Jenaraal Odowa oo xilkan dib loogu magacaabayna waxa uu hadda bilaabay dardargelinta dagaalka kooxdan ka dhanka ah. Waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hadda u diyaarsan yihiin inay kooxda Al-Shabaab ka sifeeyaan deegaanada yaryar ee ay ka joogaan gobollada dalka. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan tooska ah ee socda iyo duqeymaha ay saaxiibada Soomaaliya taageero fulinayaan halkan ayaad kala socon doontaan. Markanna waxaan eegaynaa daawadayaal, Allaha u naxariistee, magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe ee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Aaskeedana dadkii ugu badnaa ayaa ka qayb galay, waana calaamado muujinaya in gabadhaasi ahlu janno ay tahay, maadaama dadku jeclaayeen, sidoo kalena salaada janaasada lagula tukaday ay kasoo qayb galeen dadkii ugu badnaa. Waxaa sidoo kale jira fanaaniin iyo dad kale oo caana oo dalka dibaddiisa uga yimid si ay uga qayb galaan aaska marxuumadda. Allah u naxariistee, fanaanka Dayax Dalnuurshana isagoo niyad jabsan ayuu aaska ka qayb galay oo ilinta ceshan waayey. Sidoo kale xildhibaan Aamine Eelaay oo ka mid a xubnaha golaha shacabka iyadana waa la aamusin waayey ama oohin ayay afka furatay markii ay aragtay meydka Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo shalay Muqdisho ku geeriyootay. Geerideedana dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay taabatay oo Dadka oo dhan aad ayay markaasi uga naxeen, inkastoo ay tahay mid aan la huraynin oo qof kasta uu geeriyoonayo, waqtigiisana aan waqti loogu daraynin, haddana geerideeda lama filaan ayay noqotay oo dadka oo dhan ayaa aad uga naxay. Salaada janaasada markii lagu tukaday kadib iyo ka horba waxaa warbaahinta la hadlay dadka caanka ah ee aadka ugu dhowaa gabadhan geeriyootay, Allah u naxariistee, waxayna ka sheekeynayaan wanaageeda iyo sidoo kale in gabadhu ay ahayd gabarh dadku ay jeclaayeen. Ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu tacsiyeeyo markii u horeyso qoyskii iyo heladii ay ka dhimatay marxuum Farxiya iyo walaalka wiilkayga. Ma hadli kara hataa maanta, xaalkayga oo arkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan faamiliga ay ka dhimatay Farxiyo, gaar ahaan wiilkayga Dalnuurshe iyo gabadha yarta ah. Ilaahay muxuu ahaa iisha gadaasheeda nama fidneeyo. Waxaan runtii halkaa aan ka qirayaa, anoo magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan halkan ka qirayaa mataqaanaa Farxiya ishaa macallin ah. Waxaan leeyahay intii mataqaanaa Soomaali taqiinay, intii social media iskula jireen, gabadhaas maanta waxay nooga baahan tahay inaan cafinno, la wada cafiyo. Qof runtii muxuu ahaa isheeg, ani aqoon fiican ayaan uleeyahay iyada iyo odayga isaygeediba. Waxay ahayd qof mataqaanaa afgaaban, waxay ahayd mataqaanaa qof sadaqo badan. Waxaan markhaati ka ahay mataqaanaa dhalinyaro badan ee caawisay ayaan Farxiya markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay jannada fardooso Allah geeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Adduunyada wax gaaban waa arkaysaa, shalay qofkii fiyowa maanta waa dhintay. Waxaan rabaa mataqaanaa dhalinyarada, waxaan rabaa kow Ilaahay inaan ka baqno, tan labaad mataqaanaa inaad salaada mataqaanaa ishaga aad tukataan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto intii Soomaali i taqaana magacayga, muuqaalkayga, magacayga Aamine Maxamed Mursal waaye. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga. Waxaan rabaa in la sakiya cafiyo qof alle qofkii waxa iga tabanayo. Waxaan maanta ag joogna waxa waaye meedkii Farxiyaan dul joognaa. Adduunyada saasay u gaaban tahay. Qofkii waxa iga tabanaya inuu i cafiyo. Waxaan rabaa haddii intaan ka soo boqdo anoo ku hadlaya magacayga.
Ugu dambeynna, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi si kulul uga hadlay dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna digniin culus ka soo saaray dagaaladaasi, isagoo sidoo kale sheegay inaysan dowladnimo jirin haddii mar aysan dowladdu kala celin karin qabaa'ilada dagaalamaya.
Sababta iyo waxa ay isku dilayaan dhulka dawlaa ka jirta. Waxaan rajayna kuwa, waxaan rabaa mudana gubernatoore, mudana wasiir, guddoomiyaha degmada, dhammaantiin kuwa magaca dowladda dilaya, heer state iyo heer qaranba dilaya, ee baaba'shay, ee mooryaanta, ee shaatiga qabiilna gashaaya, shakhsiyaadka dadka laga qabto. Waxaan u jeedaa kuwaas, kuwa nabadiidka ah ee naxariislaabayaasha ahee dhulkan markay haysan jireen meeshay haystaan la iskuma dilo. Waay la iskugu dilayaa meesha dowladda haysato? Waa su'aal taagan. Adiga sababtaa isugu dilayso meel nin jabhada oo nabadiida oo gabadhaada xoog ku haysto, oo adiga xoog kugu haysto, oo qof kasta xoog ku haysto, aad warkiis u aqbasho oo adiga isku dilaysaa, mii sheegi kartaa? Oo ugu dacwoohay asaga oo amiirka markuu geedkaa soo fadhi ugu tegaysa oo guddoomiyaha degmada loogu tegi lahay, mala sheegi karaa? Intaan la isdilin ka hor waxaan idinkugu baaqaya oo idin sheega, idinku wargelinaynaa, waa in la tago degmada. Meesha waddada ugu fudud ay ka jirta anaa idiin sheegaya waa degmada in la tago, la yidhaaho guddoomiye meel hebelaan degnaayo. Wuxuu waxay u badan yihiin oo Cumar Galmaax isku dilaan dhulay u badan yihiin. Ha ahaato soo hinaa oo meel dhinnaho dabiir raqaha noo dhexayso iga soo riix. Yaa dil keeni ma karto, wax dil keeni kara ma aha. Ilaahay yaa ugu inaysan dil keeni karin oo sababay u keenta xatee ma taal meeshaas. Dariiqow iga soo riix, walaalkaa looma dili karo. Ninka adiga garab kuu ahay oo maanta hilibkaaga ahay ee xoogii xoolaba adiga maanta uu kaaga sokay looma dili karo. Goofa uga heestaa soo horta looma dili karo ida naftigeeda. Inuu kaa heesto inuusan kaa haysan idinkaa isla dhalateen waa ogtihiin, waa la dacwoha. Dacwadaasaa waxaasoo dhan ka xalinaysa. Dacwadaa xalinaysa waxay xalinaysaa dacwada ninka wax lee wax siiyaysaa, ninka wax leen wax ma liida dhib yeelay leedahay waraa dadka la macaamil. Intaas wax la isku dila marka meesha ma taallo. Dilka meeluu ka soo geli karo waa la'nahay intaynan madaxda iyo inta kaloo gadaal noo jirto. Guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka waxaan ka qaaday dadka fadhiya gadaal ee gobolka Banaadir laga sheegay ee dadka hurinaya colaadaha degmada Warsheekh ka hurinaya, tallaab sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Waxaana rajaynaynaa magacyadooda sida loo qoray kuwaan hadda eedeysanayaasha ku eedeysan diriirkii Dhowaantan ka dhacay degmadan ka dhacay ku eedaysan sida loo qorayo kor ugu haysiin ee waaranka loogu raadaa, ayagana waaranka loogu raadi doono, waana loo jaraya waaranka. Aa idin bare, waaran in loo soo jaray ma hurdo. Waa inuu dalka ka baxo, waa inuu meesha sharciga uu maro, meel uu ku noolaa kara ma jirto. Waaranka wuxuu amrayaa marka la soo gooyo kadib ciidamada qalabka sida dhammaantood inay gacanta ku dhigaan qofkaas ambay bartiisa ku toogtaan. Waxaan rajaynaynaa nin maan dembi lahayn inaansan loo jarin, oon eeday oo eed lahayn oo lasoo eedayn, lagu eedayn dhiig walaalkiis lagu eedayn amba dhiig muslim inaanan loo jarayn oo aanan dadka dulmi loogu jari doonin. Laakiin cid alla cidda uu ku dhaco waarankaas, waxaan rajaynaynaa waajibkiisa uu mari doono, sharciga ayaa la horgeeni doonaa, wuxuu ka helanu leeyahay. Guddoomiye, adiga iyo raggiina maxay ahaaday degmada joogo, aniga waxaa igu soo naqnaqatay markii la isdilo ee dadkaan meesha taagan isdilaan, Xaadoole gurigiisau jiifaa, xildhibaanna waaye, dadkan usaa isku dilow hay. Waxaan idiin sheegaa, idinkaa fulinta joogtiin oo gobolka iyo degmooyinka joogtiin, waa idin soo wici doonaa, waxaana idin dhihi doonaa dadka dadka dilay soo qabdha. Haddaad soo qaban weysiin, idinkaa dadka dilo weysiin, aniga dilow maaha. Raallina kama naqon doono, kamana naqon doono. Adeerkayaa sheegay inaan anigu hadda dadka dadkaygooda waay, waa dadka xildhibaan ku waay, waa dadka shalay aniga iyo intaasoo ilma adeerteeya oo howl isla taagan aniga iyo codeeyo codkooda isiiyey. Dad noocaasa qaaban hadda aniga xumaantooda uga shaqeeya meesha ma taallo oo hilibkayga wada ah. Waxaan kulligeen ka wada shaqayn doonaa gabdhaha iyo wiilasha. Waxaan ka shaqayn doonaa gabdhaha. Waxaan ogaa hadda ka hor inta geedkaanan imid iyadoo gabar cunug nuujayso iyo walaasheed miya ma aqaan la dilay inta bijiya baabu biji dadahan ka qaadnay, biji dada oo maxaabiistaan ka qaadnay, beledkaanaan ka xirin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.